Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah Farmaajo oo sameeyey iskuday saddexaad oo afgambi iyo siyaasiyiin shirqool culus ka badbaaday. Guddiga xalinta khilaafaadka oo shaaciyey liiska kuraasta dacwadaha laga soo gudbiyey iyo kursiga Fahad Yaasiin oo ay xog cusub ka soo saareen. Musharaxii ugu horeeyey oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo raacsan koox aad iyo aad taageero u leh oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii labaad ee weerar ka fuliyey xerada Xalane. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Qoorqoor oo sameeyey xilka qaadis iyo xiil magacaabis. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in iskuday saddexaad oo afgembi uu sameeyey, iyadoo shirqoollo culus uu u maleegay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale shaaciyey qorshe afgembi oo uu damacsan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo horey dhowr jeer ugu fashilmay muddo kororsi sharci darro ah oo uu isku dayey. Mahad Salaad ayaa sheegay in afgembigaas uu Farmaajo u qorsheysan yahay inuu ku dhawaaqo 12-ka Abriil oo ah xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya shirqoolada uu maleegayo iyo amni darrada baahsan ee uu gacantiisa ku sameeyey. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in kooxda Farmaajo ay ka dambeyso qalalaasaha amni ee maalmihii dambe ka taagnaa garoonka iyo xayndaabka Xalane si loo baqdin geliyo diblomaasiyiinta shisheeye oo ay isaga cararaan dalka. Waxa uu qoraalkiisa u qornaa shirqoollo loo maleegay dad siyaasiyiina iyo afgembigii saddexaad oo u qorshaysan Farmaajo. 1, 23-kii bishan Maarso weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay Afisyooni iyo Beledweyne waxaa fududeeyey dad la yaqaano, ilaa haddana wax tallaabo ah lagama qaadin, sababtoo ah waxay dowladda ku dhex haystaan xilal, xoog iyo xasaanad. Waana sababta xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ugu dul ilmeeyey mimbarkii uu taagnaa ee loogu tacsiyeynayay xildhibaan Aamina, Allah u naxariistee. 2, shalay waxaa lagu kala cararay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii la sheegay in gudaha garoonka la soo geliyey qaraxyo iyo maleeshiyaad hubaysan oo weeraro ka fulin rabay garoonka gudaha Xalane. Danta laga leeyahayna ay ahayd mid la wada ogsoon yahay oo xagga hoose ayaan ku xusi doonaa, ayuu yidhi. 3, waxaa socda qorshayaal lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Cali Guudlaawe oo lagu soo daray liiska dadka cadowga ku ah Villa Soomaaliya doorashadii Beledweyne kadib. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, musharaxiin iyo siyaasiyiin, iyadoo la adeegsanayo gacmo kale oo loo adeegayo agabka iyo sharciyadda howlwadeennada dowladda, sidii maalmo ka hor ka dhacday Afisyoone iyo Beledweyne. Ujeeddada laga leeyahay iyaduna qaybaha dambe ee qoraalka ayaan kuugu sheegi doonaa, ayuu yidhi. 4, waxaa jira nin siyaasi ah oo maamul goboleedyada ka mid ah, islamarkaana mid ka mid a maamul goboleedyada ka soo jeeda oo la dejiyey hotel ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana agtiisa lagu diyaarinayaa hub aad u fara badan oo la leeyahay amniga mas-uulkan ayaa lagu ilaalinayaa, laakiin ujeeddadu sidaas ma aha ee hubka howlgal kale ayaa loo isticmaali doonaa. Ciidanka hubkaas ku howlgeli doona iyagoo dhar cad ah ayaa gudaha lasoo gelin rabaa maalmahana soo aadan. 5, asbuucyadii lasoo dhaafay Farmaajo wuxuu ciidamada qalabka sida ka dhex waday isbedello. Wuxuu shaqada ka fariisiyey dhammaan saraakiishii qaybta ka ahaa howlgalladii dalka lagu badbaadiyey ee Badbaado Qaran. Wuxuu ku bedelay saraakiil daacad u ah oo dhalinyaro u badan. Saraakiishii iyo ciidamadii diiday isbedeladaasna waxaa laga gooyey mushaarkii iyo garaamkii ciidanka.
Ulajeedada Farmaajo iyo qorshayaasha uu maagan yahay ayuu sidoo kale ka hadlay xildhibaanka. Weeraradii 23-kii Maarso, hubka lagu ururinayo xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo qaraxyada saacad walba la leeyahay garoonka ayaa laga soo geliyey ujeedo ayaa la leeyahay, waana in lagu baqdin geliyo diblomaasiyiinta shisheeye ee Xalano ku sugan si dalka ay isaga cararaan. 2, shirqoolada ka dhanka ah Rooble, Guudlaawe, musharaxiinta iyo xildhibaanada, ujeedada laga leeyahay waa in dalka la geliyo qalqal amni oo suuragal ka dhigi kara baaqashada dhaarinta xildhibaanada oo ku mudaysan 14-ka bisha Abriil, gebi ahaanbana la baajiyo doorashada oo dhan ayuu qorshuhu yahay, ayuu yidhi. 3, labadan qorshe marka ay dhacaan, Farmaajo waxa uu qorsheysan iskuday afgambi oo saddexaad oo uu ku dhawaaqi doono 12-ka Abriil oo ah xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya shirqoolada uu maleegayo iyo amni darrada baahsan ee sida ulakaca ah uu isagu u abuuray si aysan doorasho dalka uga dhicin. Xildhibaan Mahad Salaad hadalkiisa ayaa wuxuu noqday mid tuhun gaar ah abuuray, wuxuuna daba socdaa digniino amni oo ay soo saareen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha bulshada oo inta badan ka aragti duwan xafiiska madaxweyne Farmaajo. Guddiga xalinta khilaafaadka waxay shaaciyeen liiska kuraasta dacwadaha ay ka yaalaan, iyadoo kiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisa meesha lagu soo daray. Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ayaa markii ugu horeysay si guud u soo saaray liiska dacwadihii ay qabteen intii ay socotay doorashada labada aqal. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga ay soo gaareen dacwadaha ilaa iyo 11 kursi, kuwaasi oo dacwadoodu ay kala duwan tahay, uuna guddiga u kala saaray dhowr nooc. Dacwadaha ayaa waxaa guddiga ay u kala saareen kuwa ah dacwado culus, dacwado fudud, dacwado aan sax ahayn iyo kuwo markii lasoo gudbiyey kadib ay dib ula noqdeen dadkii soo gudbiyey. Liiska dacwadaha culus ee guddiga uu ka go'aan gaaray 8-dii bishii Nofembar ee sanadkii hore ilaa iyo 27-kii bishii labaad ee sanadkan 2022-ka waxay kala yihiin Hob 239, Hob 067, Hob 201, Hob 209, Hob 211 iyo Hob 045. Sidoo kale dacwadaha fudud ayaa waxaa laga soo gudbiyey kuraasta tirsigooda uu yahay Hob 255, Hob 242, waxaana dacwadooda uu guddiga ka go'aan gaaray 22-kii bishii 12aad ee sanadkii hore, iyo weliba iyada oo dacwadahaas go'aanka laga gaaray ay yihiin kuwa sax ah. Liiska ayaa waxa aan ku jirin kursiga Hob 86 oo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin. Kursigan ayaa waxaa ku dhegay guddiga doorashada heer federaal, balse waxaa markii dambe fasaxay guddiga xalinta, inkastoo sharci ahaanshiyaha arrintaas dood badan laga keenay. Guddiga ayaa qoraalkooda ku shaaciyey in gacanta uu ku hayo 25 dacwo oo aan buuxin sharuudaha habraacyada doorashooyinka dadban ee 2020-ka 2022-ka, waxaana ay tilmaameen inay weli baaritaano dheeraad ah wadaan, iyagoo doonaya inay soo saaraan hufnaanta doorasho lagu wada kalsoon yahay. Ururka Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka shaqsigii labaad ee isku qarxiyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib weerar culus oo uu ku qaaday halkaasi isagoo qof kale gacan ka helaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sii daysay waraysi horey looga duubay mid ka mid ah raggii ka dambeeyey weerarkii maalmo ka hor lagu galay qaybo ka mid ah garoonka. Ninkan ayaa magaciisa ku sheegay Cabdi Xasan Cabdulle Malaaq, Asad Garaadna loo yaqaano, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Raxanweyn, gaar ahaan Jilible, sida uu ku sheegay waraysigii laga qaaday. Cabdi Xasan ayaa sheegay in uu sanadkii 2005-tii ku dhashay deegaanka Ceelgaras oo hoostaga degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Waraysiga laga qaaday ayuu sidoo kale ku sheegay in uu ka qayb galay dagaallo kala duwan oo ka dhacay dalka, ugu dambeynna uu ku biiray kooxda ismiidaamiyaasha ah ee Al-Shabaab. Sababta ku kalaftay weerarkan wuxuu ku sheegay in difaacayo diinta Islaamka uu ka qayb qaadanayo, islamarkaana uu ka soo horjeedo dulmiga lagu hayo dadka muslimiinta ah ee Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Haddii aan nafta bixino, Ilaahay haddii janno uu noogu beddelayo, marka adduunkan waan uga tegayaa, ayuu yidhi waraysiga laga qaaday. Al-Shabaab ayaa horey u shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkan, hase ahaatee waxaa sidoo kale la sheegay in ninkii ka horreeyeyna shalay ay shaaciyeen ururka Al-Shabaab magaciisa iyo weliba halka uu ka soo jeedo. Qaraxyada iyo dilalka caasimadda Muqdishona waxa ay noqdeen tusbax xarigga furtay oo waa ay sii kordhayaan.
Qoorqoor ayaa sameeyey xilka qaadis iyo xil magacaabis. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaal, kaasi oo muddo dhowr sano ah xilkaas hayay. Qoorqoor ayaa guddoomiyaha cusub inuu noqdo u magacaabay Axmed Xuseen Shire Bukhaari, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha. Waxaana la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan howlaha muhiimka ah ee horyaalla uu ka soo baxo, islamarkaana bulshada uu u adeego. Ugu dambeyntii, musharaxii ugu horeeyey oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya isu soo taaga ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad xilli gabagabo ay marayso doorashada golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ayaa damaciisa siyaasadeed ku sheegay mid uu ku soo celinayo haybaddii aqalka oo luntay sannadihii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay inuu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo la xiriirta shaqadan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu si weyn ula dhacsan yahay hanaanka uu isagu wax uga bedeli karo guud ahaanba shaqada baarlamaanka oo ah mid aad iyo aad u hooseysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.